Mucjisooyinka tirabeelka ah ee kasoo kordhaya marba marka ka dambeysa arrimaha cimilada iyo dabka geysanaya khasaaraha aadka u xoogan, naf iyo maal iyo burbur hantiyadeed, iyo sidoo kale shaqaalaha aadka u xoogan ee iyagana la gelinayo iyo khalkhalka dhinaca dhaqaalaha wadanka wadamada ayaa soo badanaya. Waxaana u egtahay mar ka dambeysa in dababkani ay yihiin kuwo tubata ku ilow, iyadoo ay si wanaagsan dadku u xasuustaan khasaaraha ka dhashay dababkiisa xigxigay ee Maraykanka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ka maqli doontaan xogaha kasoo kordhaya dab aada u xoogan oo haatan ka qarxay wadanka Koonfurta Korea ee saaxiibka dhow la ah dalka Maraykanka, sidoo kalena ka mid ahaa wadamada farakutiriska ee caalamka ku sugan ee diiday inay cambaareeyaan burburka iyo xasuuqa aadka u xoogan iyo baabi'inta magaalada Qasa ee dalka Falastiin. Sida ay dowladda Koonfurta Korea ay sheegayso, waxay ku tilmaantay dabkan halkaasi ka dhacay mid ka mid ah kuwii taariikhda wadanka ugu xumaa, iyadoo ku tilmaantay malaha in taariikhda wadanku intii uu jiray xataa waqtigii aan la haysan qalabka sida aadka u xoogan oo la dagaalama dabka inuu noqonayo kii saddexaad. Waaxda dhinaca dalkaasi Kuuriya u qaabilsan la dagaalanka dabka iyo waaxaha dabdamiska iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa intuba isku raacay in dad kor u dhaafaya ilaa iyo 18 ruux ilaa iyo hadeerta ay ku geeriyoodeen, halka ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen, iyagoo sidoo kalena sheegay in dabku inuu burburiyo islamarkaana uu khasaare aada u xoogan uu u geysto kaabayaal dhaqaale oo wax ku oola ay sii socoto. Sida laga soo xigtay kusimaha xilka madaxweynaha ee dalkaasi Han Duck-soo, waxa uu sheegay in dabku gebi ahaanba uu dib u qoray taariikhda adduunka iyo ta dalkanada, ayuu yidhi. Taariikhda dabka ee dalkeena dib ayay maanta mar kale u qorantay, ayuu ku tiraabay, wuxuuna sheegay inay arrintani tahay khatartii ugu weyneed ee aadka u xooganeed ee dalka soo food saarta. Waxaa la sheegay ilaa iyo haddeerto in ilaa iyo 23,000 oo ruux oo dad ah laga barakiciyey lagana samata bixiyey aagaga dabka uu qabsaday, taasoo la sheegay inay sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan dabaylo aada u xoogan. Waxaa la yaab noqotay haddaba ilaa haddeerto cidda la eedeynaya ee dabka in ay faafinayso ama in ay xadhkaha iyo dhambiilada kala tuurayso ay tahay dabayl, taasoo kasoo bilaabatay dalka Maraykanka. Dabaylla cid maxkamad saari karta iyo cid wax ka qaban karta aysan jirin ilaa iyo haddeerto. Madaxweynaha ayaa ku tiraabay in dabaysha aysan ahayn gebi ahaanba mid la xadidi karo, sidoo kalena waxyaalaha ay iska midka ka yihiin dabayshii Maraykanka dabka ku faafisay iyo tan haddeerta Koonfurta Kuuriya dabka kusii faafinaysa waxay iskaga mid ku yihiin inay marba garjaho ka imaanayso, islamarkaana aan la garanayn hal dhinac oo ay dabayshu timaheedu u xiirmaan, taasoo ay ahayd inay dadka dabdamiska aaggaasi difaac ka xidhaan. Dhowr goobood oo muhiima ayaa la sheegay durbaba inuu dabku cagta mariyey, waxaana ka mid ah xarun macbad ah ama bakwaana oo dadka budhiistahahi ay wax ku caabudaan oo gaadhaysay dhismaheedu ilaa iyo taariikhdii ilaa taariikha jirtay 1300 oo sannadood, taasoo la sheegay in dabku gebi ahaanba u burburiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay inuusan aaggaasi shalfad kaga tegin. Ku dhowaad 5000 oo militariga dalka Koonfurta Korea ayaa ka qayb qaadanaya dabdamiska, kuwaasoo la sheegay inay isku dayaan inay dabka xakameeyaan. Haddeerta waxaynu ku jirnaa dabka inaynu xakameyno. Dhanka kalena ciidamada Maraykanka ee wadankaasi ilaaliya ayaa diyaaradahooda qumaatiga u kacay dabdamiska iyo kuwo kale ay ka qayb qaateen, kuwaasoo gurmad u sameynaya. Waxaana la sheegay in gurmadada isku xidhan aysan ilaa haddeerta ku guuleysan wax yarna dabka inay xakameeyaan. Dadka geeriyooday ayaa la sheegay in badankoodu ay ahaayeen kuwo isku dayay inay dabka ka baxsadaan iyo kuwo kale oo sida wax u dhacayeen aysan ogeyn. Ilaa iyo 17,000 oo hektar oo dhul ah ayaa hadeerta gubtay, kaasi ay ku jirta dhul istaraatiiji ah iyo dhul kale oo kaymaha wadanka ahaa. Waxaana loo arkaa in goobaha gubtay oo dhan hadeerta yihiin kuwii taariikhiga ahaa. Waaxda The Korea Heritage Service ama waaxda dhinaca dhaxalka ee waqooyiga ee Koonfurta Korea ayaa sheegtay in ilaa iyo hadeerta aysan garanaynin sida dhabta ah ee dabkani uu u bilowday, laakiinse keliya ay arki karaan inay tani tahay waxay ugu yeedheen masiibo aad iyo aad u xoogan oo gaadhsiisan in wadanka oo dhan la geliyo hegan. Madaxweynaha wadanka ayaa isugu yeedhay dhammaan ballaamaha amnigu inay ka qayb qaataan. Waxa uu ugu yeedhay dabka in sidii lasugu dayi lahaa in la joojiyo. Magaalooyinka dabku sida aadka u gubay waxaa ka mid ah magaalada Uiseong, taasoo la sheegay in gebi ahaanba u gubtay xarumo dhowr ah. Waxaana ka mid ah sidoo kale xarunta kale ee loo yaqaano Gounsa ee la dhisay 1600, ee la dhisay 618-kii dhalashada Nebi Ciise kadib, taasoo ay ku tilmaameen 1300 oo sannadood ay dadka Budhiistaha halkaasi ay ku caabudayeen. Waxayna ku tilmaameen in xarunta Budhiistaha ee aadka u gubatay ay yaaleen taariikh, dahab aada u xoogan, dhayman iyo waxyaalo kale iyo asnaam ay caabudayeen oo wada qaali ahaa oo ay dhiseen boqortooyadii Joseon intii lagu guda jiray sanadihii, waxay yidhahdeen markaasi 618-kii, markii dambena ay sii ballaarisay 1392-dii ilaa iyo 1910-kii. Si kastaba ha noqotee, dhibaatooyinka dhinaca dabka ee soo badanaya ayaa waxa ay keeneen walaac aad u xoogan. Kusimaha madaxweynaha Han waxa uu leeyahay dadka oo dhan waxay u baahan yihiin gargaar.
Sidaa daraaddeedna waxaan u baahannahay gargaarka dabdamiska, wuxuuna dalbaday in dabka laysku dayo in la xakameeyo. Haddaba bal aynu fiirino dabka baryihii ugu dambeeyey wadamada uu ku dhuftay ee uu khasaaraha u geystay yaa hogaaminaya. Maraykanka ayaa hogaaminaya, meelaha ugu badan ee dabka uu ku dhuftayna ay yihiin gobolada North Carolina iyo gobolka South Carolina ayaa ugu dambeeya oo ay weli dabku kasii hulaaqayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in dad badan lagu eedeeyey dabka inay qayb ka ahaayeen, inay dabka dadka ay qabadsiiyeen. Qof dhalinyaro ah ayaa dhowaan la sheegay, koox dhalinyaro ayaa dhowaan la sheegay in loo xirxiray islamarkaana loo qabtay kadib markii la ogaaday iyagoo dab meel ku dhejinaya, sida ay sheegayaan laamaha amniga ee gobolkaasi North South Carolina. Waxayna sheegeen ilaa iyo 1000 ekar oo dhula ay dhalinyaradaasi dab qabadsiiyeen, taasoo macnaheedu ay tahay inay iyagu dabka bilaabeen, laakiin ilaa iyo kunkaas goobood uu qabtay. Markii dambena, sida ay wararku sheegayaan, deegaanka Table Rock State Park loo yaqaano ayaa la sheegay ee degmada Pickens in uu dabku ka bilowday isagoo carcartiisa wata. Wararka ayaa xaqiijinaya in dabkii 21-kii bishii Maarso halkaasi ka qarxay sidoo kale ay ku jireen dad kale oo ka dambeeyey. Inkastoo hadeerto la kala garan layahay sababta ay dabku dad meesha ugu dhejinayaan, laakiinse qaar ka mid ah khubarada ayaa waxay sheegeen in dabka laba arrimood ay ku hoos jiraan. Waa marka koowaadee dad meesha gubaya kow, ta labaadna ay tahay cimilada oo door aad iyo aad u xoogan ka qaadanaysa dabka, taasoo kor usii qaadaysa ayaa layidhi marba ka dambaysa in dabka aan la xakamee karin. Si gaar ahaan waxaa la eedeynayaa dabaysha oo marba garjaa ka imaanaysa gobolka Californiana dhinaciisa koonfureed. Ilaa iyo haddeerta waxaa ka imaanaysa kutaalooyin aad iyo aad u waaweyn, iyagoo ay isku dayayaan bulshada gobolkaasi, gaar ahaan Los Angeles, magaalada qadiimiga ah ee sidoo kale magaalada taariikhda loo yaqaanay iyo hidaha iyo dhaqanka, ay la tiicayso inay kasoo kabato dabkii aadka u xooganaa ee muddada bisha ka badan halkaasi burburinayay. Inta badanna wuxuu gubay aagagii dadka maalqabeenka ay ku sugnaayeen, sida deegaanka Palisades iyo sidoo kale deegaano kale oo dhammaantood wada istaraatiiji ah. Waxay haatan wararku xaqiijinayaan in dalyowga dabdamiska ka shaqeeya ay hal arrin fahansan yihiin. Arrintani waxay la xidhiidhaa gebi ahaanba mashruuc aada u xoogan oo dabku uu ku burburinayo wadamo qani ah, kuwaasoo la tusayo mararka qaarkood in tabartooda qani iyo dhaqaalaha aadka u xoogan, tiknolojiyadda ay haystaan, diyaaradaha iyo weliba ciidamada kala duwan ee sida khaaska u tababaran intuba aysan caawinaynin, 100% aysan damaanad ka ahayn inay dabka uusan dhicin. Haddii uu dhacana in ay wuxuun ititibiyaan mooyaane, inay dabka oo dhan ay ka hortagaan ay adag tahay. Maraykanka ayaa dhawaan la sheegay inuu siyaasadiisa dhinaca dabdamiska dib loo hagaajinayo islamarkaana la bedelayo tan iyo intii la ogaaday qorshayaashaasi Maraykanka. Hase yeeshee dad badan oo guryahoodu ay gubteen ayaa xusay in waxa ay arkeen ay xasuusisay waxa Qasa ka dhacay. Waxaana ka mid ahaa dad si aad u xoogan u taageeri jiray inay ku hanti beeleen guryahoodii ay jeclaayeen ee u bixiyeen guryihii riyooyinkana ay ku burbureen. Qaar ka mid ah xataa uu ka mid ahaa ninka caanka James Wood ee isagu aflaanta dhiga, kaasoo la arki jiray isagoo ku wiirsanaya Qasa markii uu arkay dadka reer Qasa oo dumar iyo caruur, guryihii, cusbitaaladii, goobihii dhakhaatiirta ahayd, kaabayaashii dhaqaalaha, meelihii biyuhu soo mariyeen dhammaan la baabi'iyey, islamarkaana Israa'iil ay ciidankeedu ay barta TikTok ah kasoo qobka ciyaarayaan intay baabi'iyeen. Way caddahay in cadaaladda Ilaahay mar walba ee adduunka saameynta ugu xoogan ku yeelan doonto. Waxaana la yidhahdaa haddii Ilaahay cadaaladdiisa uu soo dejiyo, way adagtahay si looga badbaada cidnaba.